Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye. Si toos waxaad iga daawanaysaan High Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku wareersan yihiin muuqaalkan halkay noo saaran uu soo geliyey fanaanka Ilka Case. Fanaanka saacadahayna ka soo gudubnay muuqaalkan ayaa aada loo wareejinaya. Horta waxaan rabaa anigoo ku hadlayo shacabkan tirada badan ee islamarkaana ku xiran High Media in aan u tacsiidiyo geerida ku timid Ilka Case Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker. Qoraalka ee muuqaalka islamarkaana Ilka Case uu soo geliyay TikTokiisa wuxuu kusoo qoray: "Allah u naxariisto Maysaan Cabdirisaaq Maxamed Sahal." Macnaha wiilka uu leeyahay Maysaan asaga ma uusan dhalin, oo haddii asagu micnaha uu dhali lahaa magaca ayaa laga dareemi lahaa, laakiin wuxuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Sahal, taasoo micnaheeda ay tahay in wiilka horta Ilka Casi iyo Naciimo Joker labadaba aysan dhalin, balse gabar Naciimo Joker la dhalatay, walaasheed isku hooyo iyo sidoo kale isku aabe ay yihiin ayaa dhashay. Horta wiilkaa yar sawirkiisa waa halka nooga muuqdo. Waxaan leenahay dadka ku tagay samari iimaan Allah ka siiyo, tacsiidana waa la qaybsanaynaa. Waqtigii islamarkaana fanaanka uu soo geliyey muuqaalkani ayaa waxaan isku dayey si aan u helo xogo dheeraad ah in bal dadka qaar waxyaalaha ay qoriyaan bal cid garanayso inay jirto. Qaybta comment sectionka fanaanka ayaan fiiriyey. Dadka inta badan qoraalku waxay kusoo qorayeen in Ilka Case wiil isagu uu dhalay, micnaha wiil isagu aab u yahay, kan buu dhalay laakiin dhib la-aan ayuu dhalay, in micnaha uu yahay wiil isagu uu dhalay inuu yahay bay ka dhigayeen. Inkastoo dadka qaar ay dhahayeen fanaanka wiilka isaga muusan dhalin oo aabihiis saxda maaha, laakiinse maadaama Maysaan kusoo qoray waxaa dhashay gabar dimashadiis ah. Kadib marka waxaa ii suurta gashay markaan qoraalada noocaas ah arkay in haddana bal aan raadiyo xogo dheeraad ah si bal wax uga soo ogaado. Haddana micnaha waxaan arkay Naciimo Joker oo ka hadlayso oo islamarkaana sida wax u dhaceen A to Z inooga sheekaysa. Horta wiilka yar Allah u naxariisto. Tan kale, markii ay dhacdo musiibo, dhimashadu cid kastaa dhimanaysaa. Maanta qof kasto ha ogaado in ay geri jirto. Waa sababaha micnaha qofka muslimka looga baahan yahay in uu la yimaado cibaado wanaagsan, in waxyaalaha islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala u ka tag sida munkarka qabihiisa kala duwan, zine iyo wax lamid inaad ka tagto oo aad tanaasul samayso, islamarkaana aad samayso wax wanaag ah. Dee jannadu acmaal baa lagu galaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhig kuwii jannada ku kulmo. Laakiin waqtigan maanta aan ku jirno, dhalinyartan waxyaalaha ay sameynayaan runtii wax wanaagsan maaha. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan oo sanadaha dambe aan arkayna, si gaara labadii sano ugu dambeysay, faamilkii qoysaskii isqabeen, wiil iyo gabadhi, inay isdhibaateynayaan, in ninkii xagga markii loo fiiriyo uu xaaskiisa dhibaateynayo, uu diliyo, uu jirdiliyo, kuwa qaar ka mida micnaha muuqaal ay ka duubayaan. Dhan kale markaana eegno aaladda la yidhaha TikTok ah, qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay kusoo gudbiyaan runtii wax wanaagsan maaha. Gabar baa waxay TikTok kusoo qoranaysaa kala kiciso, wiil baa micnaha tan wuxuu kusoo qoranaya wax maalayacan ah oo runtii aan wanaagsanin, asaga oo wanaagsanayn. Waxaan arkaynaa qof weyn oo da'diisu weyn tahay in maanta TikToka uu aaladda la yidhaahdo uu muuqaalo kusoo gudbiyo isagoo nekinaya. Hadda kahor waxaa jirtay muuqaal aabbo Soomaaliyeed oo aan ka hadlay ismarkaa la wareystay. Aabbahaas mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ee ugu afdheer ayaa wareysatay. Wareysiga islamarkaana aabbaha la wareysanayay qeybaha hore wuxuu ku bilaabayaa: "Waxaan ahay aabbo 80 jir ah, aabbo waxaan ahay 80 dhowr sano jiro, waxaana jeclahay qoobka ciyaarka." Aabbahaas muuqaal ahaan markii la eego nin waxa weeyaan runtii aada u weyn, 80 dhowr sano jiro oo haddana nikiniyo halka wuu socdaa. Inkastoo dee qof weyn iyo qof yarbo geeriday u siman yihiin, balse laakiin qofku markuu 8 sano micnaha uu gaaro oo korkiisa micnaha mise madaxiisa cere ay kasoo baxdo, cerada waxaa la yidhahdaa sign of death. Qof markay cere kasoo baxdo.
Dee waxaa ka soo baxay mid ka mid ah calaamadaha micnaha dhimashada. Dadka dhalinyarta timahooda waa madow yihiin, laakiin nin weyn oo timihiisa la cad yihiin haddana laakiin halka u socdaa ma ogo inay geri jirto, ma ogo. Haddii micnaha uu ogyahay inuu dhimanayane, ma garanayo, ma beri baad dhiman doontaa misbaalka ma garanayo. Micnaha wuxuu iska dhigaa in noloshu aad uga fogtay. Waxaa la rabaa marka qof kastoo muuqaalkan daawanayo, haddaad tahay qof weyn iyo haddaad tahay qof yarbo, ogsoonow inay dhimasho jirto, oo runtii waxyaalo tiro badan oo maanta aan loo baahnayn oo aan sameynayn inaad ka tanaasulin aad u qurux badan tahay. Dhimashadu cid kastaa dhimanaysaa, fanaankii baa dhimanayo, werihii baa dhimanayo, normal person, dadka madaxda baa dhimanayso. Marka bal aan la imaano cibaado wanaagsan, bal aan ogaano wiilka Cabdirasaaq ah meesha uu maray in qof kasta uu marayo maalin ubaa micnaha lagu sii wada doonaa. Sida hadda wiilka loo sii waday gurigii saxda ah baa haatan la aadiyay. Marka sida haatan ay dadku daba socdeen isna loo waday ayaa adigana maalin lagu wadi doonaa. Sidaasoo kale unbaa un adigana ku sugaysaa. Weliba dadkaa way kala wanaagsan yihiin. Dad baa micnaha wax wada lawaan, micnaha qof qaada lawaan meelaha qaar baa ku dhimato. Waxaa la rabaa marka caafimaadkan Alla subxaana wa tacaala uu uuna siiyey, aan dhaha uu idin simaa uuna siiyey, aan ka faa'iidaysan. Waxyaalaha qaar aan samaynayno hadday noqon dulanka maanta markii la eego Soomaaliya waxa ka jira runtii wax qun ma aha. Cadaalad daraa ka jirta, lack of injustice waxa la yidhaahdo. Cadaalad iskuma sameynayo, waa la isku xadgudbayaa, qof baa qof dhibaateynayo, ma helayo wax garab ah, dowlad garab istaagta ma heliyo. Wadankeena maanta markaan fiirino saboolnimada waxaa weeye meesha ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Maxaa taas sababay? Taa waxaa sababay madaxda dalkeena oo very weak ah, dad daciifyaal ah, dad aan fiirinaynin shacabka. Waxaa la rabaa marka in micnaha Ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno, isku naxariisno. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay isku naxariista saa anaga nagu naxariisto. Marka annaga aan isku naxariisano, aan micnaha isbaraarujino, cabsida Alla subxana watacaala aan isku sheegno, bal inaan geerino maalin aan dhimanayno aan isku sheegno. Wiilkaana waxaan leeyahay mar kale Alla subxana wataala u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana waxaan leeyahay caafimaadka Allah u zaadiyo, waalidiinteenna Alla subxaana watacaala ha ammaansado, kuway macnaha waalidiinta dhintaan waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa, intaasaan jeclays inaan la wadaago. Tan iyo intaan barnaamijkiis kala kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaanaada.